Laba, Ilaahay i abuuriyo weligeen naxan Faarax Garaadna kuma qaadan, laakiin caawa haddaan fuulo wiil Kablalaxoo kale fuulay baa noqonaya. Waryaa, suugaan, taariikh, siyaasad, deegaan, nagac, dhan walba sida Kablalaxan saa u dhuflaynayaa. Rabbidaan ku dhaartee inaan daanda daan bay ii dhiibaysaa, hafannaayo. Waa badweyntii Hindiya. Waa qodob. Muudgal, qodob dheer.
Waa soo laabanaya qodob dheer baa halkaa igu sii matalaya.
Muudgal.
No, waa fadhiyaysaa Ugaadyahan oo fadhiya inaad waad fadhiyaysaa fadhi.
Labo. Labo, haa, labo. Waxaa tidhi laandheeraan ahay, laandheere, laandheerow nacalaadiya aadahaada ku yaal. Waryaa, afar degmaan leeyahay, afartaba anaa dega. Barkad reer Cali Shurwac iyo Maxamuud Garaarkee talanti weyn oo awood weyn. Magacan aad sheegayso dhagaha dadka loogu sheegaa, waryahanow.
Waa la soo kacaya, waan hubaa, waan hubaa. Markaas wax baa naga dhexeeya, wax baa naga dhexeeya aan ummadaha kale ka dhexayn. Ciisow, siyaasaddan waa run, way qaldan tahay.
Bal Yunis Muuse soo fuula.
Sometimes.
Yunis Muuse ma jir meesha kuma jiraan baa layidhi. Aaw Yunis?
Siyaasad qaldan weeyaan, siyaasad aad u qurux badneen weeyaan, laakiin waxaan kaga bixi karnaa waxa weeyaan, waxaan kaga bixi karnaa waa dhabar adeeg, dowladdeena ayaan dhowrano, dowladdeena ayaan dhowrano, dhabar adeeg iyo khaladaadka jira oon ka saxno.
Hawshan hawshan maxaa ka leedahay Bilane? In adeer hoosta waxaa lagaaga soo qorayaa waxaan iska dhaafo, holle fuul baa lagu leeyahay. In adeer maxaad ka leedahay?
Ku soo celi, ku soo celi.
Gabadh tolka ayaa kuu soo qortay daa waxaan iska dhaafo fuul reerkaaga.
Nacam, furlownimadeeda.
Ha, furlanimo ka
No, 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 furlow muxuu yahay? Haddii aan ka baxo ciisanimada waa nala baabiini. No, Ciise wax ku nahay anu. Waxaan aaminsanahay taas. Waad mahadsantihiin.
Hay, bal Yunis Muuse soo fuula. Aawo Yuniskii? Maxaa ku dhacmay? Yaabeen see loo lahaa 5000 baad qaadatiin. Aawaye Yuniskii? War Yunis Muuse soo fuula dee, maxaa khaldan? War raaxaysta oo anigu waxba uma diidin, iga daa dee foostada je vois pas de Yunis Muusada. Maxaa ugu celcelinaysaa in adeer na 50K soo fuulkaa reerkaaga? Yunis Muuse soo fuula dee, maxaa khaldan?
Waxaan ku idhi seedi sareedoy, waxaan ku idhi anigu waan degayaa.
Seedi waa Beer soo
Salaamayaa, waan ku salaamayaa. Gabadh walaaldoonaa meeshaasi ka hadashay, intii aan odhan lahaana iyadaa tidhi ii baashaala. Maasha Allah, waan ini salaamayaa Ciise, laakiin
War waxaa iska dhaafo, war waxaa iska dhaafo, hadalkaaga tuuro in adeer.
Ma tuurtaa? Dee maya, gabdho badan bay Hadeer habreertay, gabadhay habreertay baa yaa yara tiri adiga gabadh in adeerta ayaa kuu hadashay oo deetana Waxaan is idhi bal bal udaa baa idhi.
Haa, sii daayna. Maya, maya. Maya. Way ku cayday habeertay, Way ku hoosgelisay in adeer, gabadh kuma hadli kartee, adaa nina reerka u hadal.
Bal dumar Bal dumarka u daayay baan is idhi oo maadaama ay dumarku wada hadlayaanoo
Sii daa. Way ku hoosgelisay, way ku hoosgelisay.
Maya, annagu haddaan nahay walaaldoon ilma adeerayaal, meesha iyadaa wacays baan soo sidaa badhaa.
Dhiso oonu dowlad dhisan oo Ciise iska wada dhexar ka laako xeeriya sidii loo kala lahaa xaqana dadka loo kala siiyo. Itoobiya noqotay labada madaxweyne ku-xigeen, annagu waxaan rabnaa inuu midna Ceelaayo helo, midna Dalool helo. Runtaa la isku sheego, haddii kale dee inaadan Ciise xoog buu ku kala baxayaaye, nin walba wuxuu haystaa is diyaarsha ciidan iyo hub. Salla caleyh.
Adkaatay, meel daran bay ka tuurtay. Bal adna ku soco Marsidow.
Ah, Ron salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciise weynow.
Deeriya, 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 ninkan dee niyo waxa ma cadaynaya, iska daa ku socona.
Waayahay, qaabka uu hadlay aniguna aan ku taageersanahay waxa weeyaan waa laba dowladood oo wada hadlaya oo wada hadal u furmay oo xabad joojin.
Marka waxa waan waa inay ina tanaasushaa. Marka Yunus Muuse uu tanaasulay kuraasida reerka Ciise nii deyni anaka bes garab waxaan ugu siinaysin maaragtay bal yar aamus adeer. Ah, waa inaan la tanaasulay. Yunus Muuse uu tanaasulay.
Bes anaka maaragtay xagga commerciga, maaragtay ganacsiga, wax soo waxbaa naga iibsanaysiin, qoryana waa noo iibinaysiin, reeraha kalaan soo dhacaynaa oo soo boobaynaa. Anagu shaqo kalaa waa furanaynaa maaragtay dowladdaas maaragtay nama wargaadhaysay. Tolka Ciise weynoo ku noolaada inaku Yoonis Muuse dee maaragtay anaku qoryuna siiya iyo hub yar.
Waxay qorigan iyo waxaanaad sheegaysa waa maxay, naadir? Bal horta shadanka cawdiyo maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa inaadeer?
Dee inaad dowladdii dee
Hadal, iska hadal, waa la qoraya. Ismaaciil baa dhegeysanaya maanta lifekeyga.
Haa
Bal hadal oo waxaaba iga maqan dhe, inaadeer.
May waa tanaasulayna.
Wuu qorayaa.
Dowladda
Ismaaciil baana dhegeysanayay, sii daa.
Nama wargaadhayso dee, dowladdu nama wargaadhayso, waa tanaasulnay. Dowladda maaragtay nama wargaadhaysay ma aragtay eerkaa Ciise dee.
Oo waaba noo daysaba.
Haa.
Ninka waa laandheere.
Haa, waxaa weyn eeg, tolku hadduu wax cunayo anna waxbaa cunay. Haa, dhegeysta, tolku hadduu wax cunayo anna waxbaa cunay ka dhigan tahay. Waan tanaasulnay annaka reero kaloo maaragtay xagga
Wallaahi waa yowm alqiyaamihii Yunis Muuse tanaasulo yowm alqiyaamihii.
Dee xaggan kale lacag taalaaba, xaggan kale lacag taalaaba ma aragta, xaggan reerahan kale lacag taalaaba, reeraha cusbiyaankaa soo dhacaynaa lacag taalaa iyo dadkaabay wax noo taalaa, maxaan iga doonaa ninka?
Ciise markay ka yaabeen. Hay.
Marka dowladdaas Jabuuti ku noolaada, Ciise weynow, kuraasada war qaybtama, annaka garabna siiya bes. Waxaan dadka reerahan kale kaga soo dhacna ma aragtay macibta taala, xagganay lacag taala, lacagta xaggay taala ma arkaysiin. Dowladdan waa lagu gaajoonayaa, aad daba socotiin 90-ka maar meesha lacagta taalaa ni tusaynaaye. Annaga commercigan xagga qaybta commerciga noo furaysiin bes iyo reeraha kalaan soo dhacaynaa, dowladdan aynu kala qaateen maadara. Yoonis Muuse u tanaasulo, waa ka iminka qof Yoonis Muuse hadlaya ma jiro oo kursi ka hadlaya. Way maqashaa Jakdoorey?
Si fiican, si fiican inaadeer. Meel daran buu ka tuuray ninkaa, uu yaabay. Yunis Muuse ba ka yaabisan Ciisow. Maryamay soo qabso, Maryam baan kugu bedelayaa, adigu waa maxaafid baa tahay.
Meyde ma aha inaad arag kursi nama wargaadhayso meesha Jabuuti waa transfer numero 9 nama wargaadhayso. Marka hadda Ciise inuu waradharga eeg, haddii la reeya Ciise waa waradharga maaragtay dee Ciise camuudaa dharginaysa, camuudaa baa dharginaysa Ciise. Marka Ciise inaad inay gaajootay inay dhergto waa xaq, ma arkaysaa, ceebna maaha. De markaa tolku hadduu dhergo ceeb maaha dherga. Anaku maaragta commerciga iyo ganacsiga noo fura taaba waan tanaasulnay, dowladda waan ka tanaasulnay anaku. Waana salaamay Ciise weynow.
Annaguna guban baa tagaynaa, guban nagu gacan siiya. Annaguna guban waan kursi doonaynaa, guban baan dhisanaynaa, guban baan xoreysanaynaa. Haddaan Sacad Muuse
Adigu qolamaad ya?
Sacad Muuse anayde, Sacad Muuse.
Sacad Muuse kan maa soo diwaan gelisay? Sacad Muuse kufaanay ninkan kuma jiro leeyaa siman baa layidhi moogta.
Sax, annaga waxbaa naga maqan.
Way rooroona siinayda anagu.
Horanaad siiseen.
Anagu rooroona uga tagna qof kale ugu
May annaga hore.
Kala tahay nimankan Digilka iyo Miriflaha la dhaho golo deegaanay Puntland ku leeyihiin, dowladdayna ka mid yihiin. Cayaartan la niikinaayo iyo dabkaan la liqaayana waxay ka mid yihiin dhaqankooday ka mid yihiin. Adi marka dadka dhaqankooda aan dhamaysta Daaroodiyo, dadka dhaqankooda inaad ku qabsataan waa gardarro kow.
Hadday ka mid yihiin Waan ku qabsanaya, waan ku qabsanaya adeer. Annaga dhaqanka, annagu dhaqan baanu lahayn.
Walaal, dhaqankaaga fiiri, meeshaan fiiri, meesha Puntland la dhahaayo.
War Ilaahay baan idinku dhaariyey, 170 qof ay u daawanaysaane.
Hadalkayga ma dhamaystaa, Daaroodi?
War habreer, dhegeysa.
Dhaqan baanu lahayn.
Fiiri. Maxaa khaldan?
Hadalkayga ma dhamaystaa?
In adeer hiddi dhaqan baanu lahayn, dhaantaanu lahayn, taandheer baan lahayn, boodbood baan lahayn.
Adigu dhaqankaaga cidna kuguma haysatee.
Inaadeer dhegayso, Daaroodiyo, Daaroodiyo, horta waxaa idinka kala qaldana idiin sheega. Hadda waxaan arkay maya hadda Daaroodiyo waxaan arkay niman, horta isug, horta Daaroodiyo waxaan arkay niman cayaartooy.
Isoo caawaanu saynaa qolka ii sheegaray caawaanu saynaa.
Baqiyaama ka soo hadlayo, waa ku salaamaya, baqiyaamadaada ka soo hadlayo.
Fiiri, wareedha u kaadiya bal, ani hadda waxaan arkay Wareedha hadda ma hadli karaa?
Ha baxsan.
Fiiri.
Koob tuuga aad qaadatay, ha baxsan, dhibco tuuga aad qaadatay.
Daaroodiyo, ma aamusi kartid miya? Daaroodi, ma aamus bal wax yar.
May ninka ninkaas la hadlay.
Horta aamus wax yar. Maya, wax yar horta aamus. Horta waxaa la rabaa dadka reer Puntland dowladda iyo shacabka inay laba kala ahaato. Dowladda adi weli ma arkay dowladda iyo shaqadeeda inaad dhex gashaan, horta qalada idinku tahay. Waxaa arkay niman banooniga cayaaraya oo cayaartooy ah oo garoomada ku jira oo ku haaya reer Laascaana maysan cayaarin, reer Buuhoodle maysan cayaarin, yaa iyaga shaqadaa u dirsaday? Ma og tahay dhaqan xumada dadka reer Puntland ay social media la joogaan? Waay walaala, system iyo dowladaa meesha ka shaqaynaysa. Haddii ay reer Laascaana banooniga kasoo qayb galeen, xaq bay u leeyihiin. Reer Laascaana waa joogaan, dowladdana waa ku jiraan, matalaadoodiina waa joogtaa, lugatooraa jooga, golihii wasiiradaa jooga, waxaa jooga ciidankiyaa jooga, agaasimayaashoodiyaa jooga, xildhibaanadoodiyaa jooga.
Sida ay dowladda u matalaan reer Laascaano bay banoonigana u matalaan. Qof alla qofkii qaylinaya, laakiin dadka reer Puntland baa dhaqankii ka hallaabay. Wuxuu dhaqanka uga hallaabay qof reer Somaliland ah oo qaylinaya oo sistemka dowladda qarqarka ku haysta ma arkaysid. Laakiin waxaa arkaysaa, hadda waxaa arkay mid Diini la dhahaayo oo cayaartooy ah: "Annaka reer Kismaayaa ahay, ani been ma sheegi aqaane, ee aniga reer Laascaanood ilama cayaaraynin." Isaga maxaa ka galay? Waa lasoo kiraystay, kiruu ku imaaday Boosaaso, lacaguu qaadanayaa, banooniyuu cayaarayaa, wuu ka baxayaa. Maxaa ka galay isaga hadday reer Laascaano cayaaraan iyo hadday reer Buuhoodle cayaaraan? Waa dhaqan xumada dhallinyarada reer Puntland aysan kala aqoonin sistemka dowladnimada iyo afka ma kala yaqaanaan. Waxaan arkayaa kuwo kaloo public figure ah: "Reer Laascaano ma joogin meesha." Maxaa kaa galay hadday joogin, hadday kale? Soo dowladdii may oranin Buuhoodle iyo Laascaana banooniga ka qayb gashay? Soo dowladdii Puntland may oranin? Soo wasiirkii isboortiska muu oranin? Idinka maxaa idinka galay? Haddii jidka laga soo aruuriyo iyo haddii laambadaha laga soo kaxeeyo iyo haddii geerishada laga soo kaxeeyo, idinka waxaa la idin dhahay la cayaare, falanqeeya. Yaa reer Puntland idin dirsaday? Ma ogtahay dhaqan xumada dadka sirsiraadkaba lama barinba. Dadka reer Puntland sirsiraadba ma yaqaanaanba dhallinyaradooda. Hadda fiir, public figurkii baa cararaaya, kii ciyaartooyda cararaya: "Ihi, aniga Diiniyaa la dhahay, aniga reer Kismaayooda ahay, aniga runtaa sheegay, aniga reer maanta reer Laascaano ilama cayaarin." Ii buu leeyahay. Yaa u dirsaday? Haddii Diini la dhaha, isagaa la dhahaa. Banooniyu u imaaday, cayaaraa la dhahay, halkaasuu ka cayaara. Maxaa siyaasad dhex geliyey? Maxaa ka galay? Ma ogtahay qofka waa inaad dadku dariiqyada inay kala leeyihiin waaye. Systemkan dowladnimada maxaa dhalinyarada reer Puntland dhex gelinaya? Maxaa idin dhex geliyay idinka? Adi aan hadalkayga dhamays in adeer, adi cayaartooyaa tahay. Dhalinyarada reer Puntland midaan idinkaga digaya. Cayaarta waxaa wada cayaaraya Buuhoodle, Laascaano, Qardho, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Dhahar iyo Baranaa wada cayaaraya. Dowladdeenaa noo sheegtay. Annaga dowladdeenna waxay noo sheegtay waa aqbalaynaa. Wixii kale sidii banooniga loo kala badiyaan ka sheekaynaynaa. Wixii intaa u dhexeeya waa edab darro. Wixii intaa u dhexeeya waa edab darro. Wiilka garoonka ka cayaarayo Laascaano, isagii ina Caydid waa isku mid. Wasiirka isboortiska waa nin reer Laascaano ah, waa nin Jaamac Siyaad ah. Haddana waa naa muudka gal, muudka gal. Maxaa labada calan isugu soo dhejisa marka hore? Ismaba qaadan karaan.
Waxba kaama gale, adu matii.
Naa muudka gal, muudka gal walaal. Labadan calan maxaa isugu soo warheedha balukaade? War muudka gal, war muudka gal. Anigu hadal muudka gal horta, ha igu dulqaylinine. Ani laba calan iskuma soo dejiyo, anigu hal calanoo Puntland la dhahaan leeyahay. Wareedha, muudka gal, aakhira lama jooge, muudka gal. Waxbaa i dhalay iyo waxbaa i dhalay iyo haddaa maqashid waxbaa kan. Wareedha Daaroodiyow, dee qolka aad dhamaysta hadalkee, dadka naga aamusiye. Fiiri, dadkaan aamusiye. Haddaan waalana gurigeygan ku waalanahay.
Laakiin adigu
Waraa Daaroodi, maxaa kugu dhacay? Ma bedelan tahay maanta?
Aniga qolkaaga inaan ku xadgudbo, Daaroodiyo, ma rabo. Iyaysan igu soo bixin, iyaysan igu soo bixin. Qolkaaga inaan ku xadgudbo ma rabo. Fiiri, hebel baa wax dhalay iyo waa la i dhalay iyo anaa reer i dhaleen iyo anigu reer kama hadlaynin. Wixii isdhalay iyagay u taallaa. Anigu hal calan baan leeyahay, Puntland baa la dhahaa. Hal dowlad baan leeyahay, Puntland baa la dhahaa. Hal system baan leeyahay, Puntland baa la dhahaa. Aakhire lama joogo. Waxbaa i dhalay qof dhahaya haddaa aragtid, waa qofaan kalsooni isku qabin waay. Ani hadda halkaan maxaa usoo qabsaday?
Qabiilkaaga kalsooni ku
War heedha, muudka gal. Waa qofaan kalsooni isku qabin. Naheedha, muudka gal, muudka gal. Qofaan kalsooni isku qabin waaye. Dadkoo dhan dad baa dhalay, dhulka kamay soo bixin. Dadkoo dhan ree abtina waa leeyihin, ree adeerna way leeyihiin. Waxbaa i dhalay, waxbaa i dhalay, waxbaa i dhalay, dhulka dadku kamay soo bixin. Waxaan rabaa dhalinyaradan war heedha, muudka gal, muudka gal. Dhalinyaradan reer Puntland, naheedha, muudka gal. Qolaba miya? Anigu Faa'isaa la yidhaha. Qabiilba baahi uma qabiye. Qofkii gaajeysana qabiilka baahi u qabee. Anigu Faa'isaa la yidhahaa, anigu Faa'isaa la yidhahaa. Qabiilka aa sheegaysa maba aqaanaba. Anigu Faa'isaa la yidhahaa, gabar reer Puntland aan ahay. Afkaygaan social media la joogaa, aragtidaydaan la joogaa, qadiyadeydaan la joogaa. Qadiyadeyda waa Puntland. Qabiilka la sheeganayana bul Allaha siiyo, baahi qabiil ma qabaani. Dhagaysta marka, waxaan rabaa dhalinyarada reer Puntland halkan waxaan uga dirayaa message. Nimanka banooniga cayaaraya oo cayaartoyda ah, messageka u duuba. Nimanka ku jira garoomada Boosaaso oo TikToka taagan oo ku haya reer Buuhoodle cayaarta ma joogaan, oo ku haya reer Laascaana cayaarta ma joogaan.
Dowladdu waa inay shaqo ka qabataa. Wasaaradda isboortiska waa inay shaqo naa muudka gal, ma kuga xadgudbi karnee, muudka gal in adeer. Wasaaradda isboortiska waa inay shaqo ka qabataa nimanka garoomadana kusoo cayaaraya, social mediahana taagan, oo uu ka mid yihiin ninka Diini la dhahaayo. Diini waxaa loo keenay Boosaaso, cayaaraa loo keenay, inuu ku cayaaraa loo keenay. Akhlaaq xumo iyo aflagaado iyo brobagando looma keenin. Reer Laascaana qadiyad bay leeyihin. Isaga maxaa qadiyadda ka galay? Waa nin cayaartooy ah, banooni cayaar baa la dhahay.
Inaadeer, waa iga fogey, waa iga fogey, doodda waa iga fogeysay.
War kaama fogeyn, waa kaaga tegayaa, ukaadi, waa kaaga tegayaa, ukaadi, dhegayso.
Hawdiisa hadal baa tiri, aa lagu jawaab, hadal baa
Waa la ii jawaabayaa, ukaadi. Hadda dhegayso, waxaa la rabaa annaga dowladaan leenahay.
Gabadha daadee Daaroodii.
Fiiri, annaga dowladaan leenahay, dowladeenna waxayna tiraahdo baana qaadanaynaa. Matalaadii reer Laascaana waa joogaan, reer Buuhoodlana waa joogaan, baarlamaankana waa fadhiyaan, xukuumaddana waa fadhiyaan, ciidankana waa ku jiraan, ciyaartooydana waa ku jiraan. Brobagandadan iyo waxaan la foofinaya, reer Laascaana naguma jiraan, reer Laascaana banooniga ma cayaarin, reer Laascaana qadiyada le. Diini yaa u dirsaday shaqadaas? Hadday qadiyada reer Laascaana leeyihin, yaa u dirsaday? Hadday banooniga ku jirin, yaa u dirsaday? Nin cayaartooya waaye, maxaa isaga siyaasad geliyey? Waa fudaydka reer Puntland waaye. Qofka reer Puntland fudaydku ka batay. Qofka reer Puntland waxa waaye ma kala yaqaano qadiyadda dowladnimada iyo shacabnimada. Wax u dhexeeyaa jira, waxa u dhexeeya wax aan la dhaafi karinaa jira. Dowladda waxa ay wadato iyadaa wadatay. Adiga dowladda waxa ay qorshaysato adiga ma dhex geli kartid, shacabaa tahay, kama dhex sheekayn kartid dowladda iyo qorshayaasheeda. Marka waxaad maqasheen reer Puntland ow, dadku waa dimuqraadi, wax walba sidii baalaleydiya iskaga daadanaysaan. U sheega wiilkaa yarka ah oo cayaartooyda ah oo tiktokerka ah oo meel walba taagan oo fiyuuska wax walba ka dhex raadinaya oo dowladnimada iyo sharciga toona aan kala aqoonin. Hana loo sheego wasiirka warfaafinta, wasiirka ninka la dhahaayo sboortiska ee Puntland, dhallinyarada cayaartooyda ah waa inay cayaartooda ku ekaataa, waa inay cayaartooda ku ekaadaan. Inay siyaasad iyo afaaro galaana waa qalad. Ani intaasaan ku leeyahay. Waxaad leedahay Daarooda waa lagu jawaab. Maxaa la iigu jawaab? Aniga yaan wax dhahay? Waxaan dhahay Laascaana waa Puntland, Buuhoodlana waa Puntland.
Maya. Maya, hal mar mudgal, maya, hal mar mudgal inaadeer, hal mar Faisi mudgal. Horta Faisoy, maxaa kaa galay iyo aamus iyo shaqo ku taalla maahan inaad meesha kama jirto. Dadku inaadeer waa xor, wix kasta oo falcelin u baahana way ka dhiibanayaan. Inaadeer, meeshu maahan Faisay.
Ma inaad fiiri, adaa su-aal ku weydiinaya. Dowladda sug, sug horta, sug. Maya, adaa su-aal ku weydiina, adaa su-aal ku weydiinaya.
Hadalka iga dhuminaysa, hadalka.
Maya, hadalka kaama dhumaayo, adaa su-aal ku weydiinaya. Banooniga inaad falanqaysaa xaq u leedahay, laakiin inaad tidhahda Laascaana kama soo qaybgelin koobka, jareer baa jidka laga soo aruursaday, inaad tidhahda xaq uma lihid.
Waayahay, mudigal marka, waayahay, mudigal. Faisa, inaadeer meeshu ma ahan ama afkaaga hayso ama Afgooye aad ama Afweyne raac. Faisa, inaadeer meeshu maahan. Faisa, inaadeer, dadku waa xor. Waa Faisa, way dhacdo mana soo qabta. Dadku inaadeer waa xor, wax kasta oo falcelin u baahan oo dadka kusoo dhaca qalbadooda sidai comment.
Inaadeer, wasiirada iyo xildhibaanaduba dood ma qabaane. Daaroodii, aduu doodaa qabtay waa maxay?
No saaxiib, dhaafniyo saaxiib, iga degniyo, dhaaf saaxiib. Annaga qolkiina waa abugiisa maanta o dhan inaad mudi galniyo taynar ninka waa ka hadlay.
Xagee ka soo biyaha?
Haddaa saxanta anu aragti malihmi, anigu aragti malihmi.
Ka hadal, tiisa u daa isagana, tiisa u daa.
Mudiga kale dee waxaan oo dhan ninka hadli waaniyo aan aragtiisa ma xilliga ka hadlaya? Marka xilligiisa ka hadla aragtidiisa, maxaa khaldan?
Adigu maxaa khaldan?
Wani saaxiibo, inaad mudigan adeero, adigu waa ku ogahayo sagaal dhibcood oo xaaraan aad haystaa. Mudgal kaas ri mudga wax loo ini ma garanaya. Mudigal ninka la yiraahdo ee mudigal inaad dhegeyso. Marka la soo dhigo muuqaal Facebooka, sida dadku uga falceliyaan oo kale bay baraha bulshada uga falcelinayaan, goobaha ay joogaan uga falcelinayaan, siyaasadda ay shaha ku cabaan. Dadku inaad waa xor, aamus wax layaa ma jirto. Ta labaad, Faa'isa waxay tiri dhaqanka aan ka hadlayey ee reer koonfurka nagu soo kordhiyeen ee niikada iyo dhaqan xumada ahaa, 2 milyan qof meela joogto buuntan in jareera yimaado buu ka hor niikinaya dadka oo dhaqan xumada carruurta naga baraya gabdhaha soo koraya. Markaasay leeyahay waa dhaqankiisa, maxaa ka rabtaa? Annagu soo dhaqan.